Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil Dhakhtar oo ka mid ah haldoorka bulshada Somaliland, islamarkaana ergeyga u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay, oo safar shaqo ku maraysa dalalka dibadda, ayaa waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey dalkaasi Holland. Khudbado kala duwan oo ay u jeedisay jaaliyadaha ku nool dalkaasi Holland ee reer Somaliland ayaa waxa ay Doctorisa Adna aada ugu dheeraatay, islamarkaana ay taalooyin iyo waanooyin la xidhiidha dhinaca wadaniyadda iyo dhismaha qaranka u soo jeedisay shacabka reer Somaliland ee ku nool dalkaasi. Gabagabadiina waxa ay Doctorisa Adna fariin waayeelnimo iyo talooyin ah u kala dirtay dhammaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Sidoo kale waxa ay iyagana fariin u dirtay xisbiyada Somaliland iyo shacabka ku abtirsada.
Run ahaantii, anigu ku hadliya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland, waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo aad dhammaantiin u garanaysaan, oo ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ee horumarka ku sutan. Marwa Adna Aadan waxaanu ka warhaynaa inay tahay dadka uu qaranka Somaliland ku faano.
Qarankaygu waxa weeye Geeska Afrika waa in nabad aynu kusoo celinaa. Waa in haddii nabad iman weydo, waxaasaa haddana dib u soo noqonaya. Waxaan doonayaa in laysi saamaxo, la wada hadlo, la heshiiyo, wixii lagu heshiiyeyna la sameeyo, oo aanay noqon inta maanta la saxeexo dana berrito haddana dabaysha raaci, oo si niyada meelay Soomaali joogtaba isi saamaxdo. Waxaan doonayaa inaad xisbiyadiinu isi saamaxdaan oo aad wada dhis ku heshiisaan dalka, inaad dib u dhistaan oo nala dhistaan ku heshiisaan, oo aydnaan heshiis ku kala noqonin. Haddaan anigu kaa waayo weesh waan duminayaa, haddii kaasu saas noqon waayo kana waan duminayaa. Nagama dumin kartaan, idinkuunbaa dumi. Waxaan leeyahay waxbarta. Dardaarankaygu waa waxbarta, dardaarankaygu waa hore u mara, dardaarankaygu waxa weeyaan dhegteenna hagaajiya, sumcaddeenna hagaajiya, magaceenna hagaajiya, sharafteenna ilaaliya. Mustaqbal baynu leenahay, hanaga dhooqaynina.
Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid a dhakhaatiirta tirada yar ee sida hagarla-aanta ugu adeega bulshada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa iyadu u hagara baxday sidii ay shacabka Somaliland iyo qarannimada Somaliland dunida dacaladeeda uga bandhigi lahayd.